Dowladdu tiraahda annagaale baa jirta. Hase yeeshee anigu hadalkaas waxaan u arkaa xagga hoose ee xisbiga Wadani baa maayarka cadaadin kaga socotaa. Ma garatay? Nimankan Ciidagalaa la mari waayo diido yidhi shantiisuu dhamaysanaya mooye, xataa meesha in laga tuuraa la rabay. Ciidagalaa dhexdiisa xataa faji laga abuuray. Dee xisbigan dhisayna dubunbuu anaga noogu soo kala qabtay inta badan. Marka waxba mara, way iska dhamaanaysaa, laakiin
Xusbiga Ciidagalaaba halkaas soo gaarsiiya, ma Ciidagalay buu kusoo kala qabtay?
Wallahi dad faray gala xaragoto nagu soo kala qabtay. Marka way dhacdaa baanu leenahay tagta timaad.
Anigu dadka 10 sano ka hor baan ku uri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iminkana leeyahay cidna kama baqo. Habar Yoonistu abaal ma lahan. Weliba taariikho badan baan hayaa, 100 sano ka hor, 200 oo sano, 300 oo sano, 400 oo sano, taariikhahay Hartiga iyo Daaroodka la galeen. Anaa kule wallaahi horta Garxajis oo dhan baan isku darayaa macalin tukushkushay. Garxajisku waa qabiilka keliya Isaaqan abaalka lahayn. Qofka Garxajiska caawa haddaad qaadid oo daarta u sarreeya geysid, aduu kusoo kaataya. Garxajis hadduu abaal leeyahay, wuxuu yidhi riya hadday dhalayaan waxaan dhalayaan ama subag laga miidsado meel heblaha ku garan lahayd. Garxajis hadday abaal leeyihiin, Liibaan Cadaalo meeshay dhigeen kaga ka quuso, nin tuurow ku quuso.
Waxa kaaga daran waxa lagu leeyahay mataqaana wuu waalan yahay. Taa been kumaad sheegin, waxbaa ka yarsiiya reerkayaga. Anigu markaan arko wallahi waxaan dhahaa talo doofaar baa marmarna lagu xantaa doofaarnimada marka.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaan caadifadiga ahayn oo qabiiliga ahayn oo reer nacaybiga ahayn oo reer nacaybiga ahayn, haddaan Liibaan Cadaala uusan hadlin, Ciro iyo Habar Yoonis kursina ma gaareen, heerna ma gaadheen.
I know, I know,
Maanta halka ay fadhiyaanna ma ay fadhiisteen hadduusan ninkaas olayn Dhulbahantana xabad ridin. Abaalka Cira maanta uu saaray Dhulbahantaa iskale, Ilaahay ka sokow Dhulbahanta kursigaa saaray. Labo, Liibaan Cadaala kursigaa saaray. Meel walba annagii bay naga caaya, annagii kursiga saarnay iyagoo firimbi wata oo ka ridnay Habar Awalkii afka taagi jiray, Habar Jecla dhangadaynay oo cagacagaf gelinay, Buqdharkayn oo kursigan maanta gaadhsiinay bay meel walba annaga naga caayaan. Ma adiga wax noqon lahaa haddaan Dhulbahanta Muuse Bixi aakhire ka xidhin? Warranta maxaa rabta loo yeeraa?
UK UK gabar maaragtay oo Arab ahaan saaxiibanaa, hooyadeeda Habaryoonisa. Wallaahi waxay igu tiri, mataqaan, ani hooyaday weeyaan, ree abtigey weeyaan, hooyaday wax maka sheegay tiri, laakiin Habaryoonisay tiri, adoo sii jeeday mindi dhabarkaa gelinaysaa, kuwaas weligaa ha aaminina igu tiri. Gabar Arab ah wallaahi, hooyadeedna Habaryoonista, ma fahanta? Marka dadkaas waa two face, double face cayaaraa always.
Maya, horta Liibaan Cadaala nafsigoodi baa ku dhacaya. Liibaan Cadaala waa nin iska maskiina. Liibaan Cadaala kursi buu doonaya, dad labaan adoo kursiba haysan oo waxba haysan.
Sheegnayo.
Liibaan Cadaala muusan ahayn ninka waxaan Garxajis la yidhahda soo nooleeyey.
Inaabti qurxeeda kuwa
Horta Liibaan Cadaala wallahi waa iga daacad. Liibaan Cadaala ma yahay waxaan Garxajis la yidhahda wax baktiyo beri hore laga adkaaday ninka soo nooleeyey ma yahay?
War 7 year uu qaylinayo wiilkaas, anaa u naxo. I'm sorry for him.
May balukaadi Saare waxaa ku weydiinaya, balukaadi, war Garxajis iyagoo dhintay oo laga adkaaday ninka soo nooleeyey Liibaan Cadaala ma yahay Soomaaliya mise ma ahan? Hoos igu soo qoray, Ilaahay ka boqo, idinkoo daacad ka hadlaya oo cadifad ku hadlaynay.
Mee taas way ogyihin dadka intoosa badan way ogyihin. Waayo
Dee Liibaan Cadaala wejigu Garxajiska waa yaa qofka weji ka rab hoosiinaya waa kee qofka sariir seexinaya?
Taa waxa kaaga daran.
Ayaadhaheen xagee noogu tuumba raacdeen maanta? Maxaa khaldan UK?
Wallaahi bilaahi talaa weji ma lihidin ardo trigay.
Waxay wejiga Liibaan Cadaala walaalo Facebook buu account ka furtuu, isagaa furtayde, Cabdiraxmaan uma diran, Garxajisna uma
7 sano unigaas qaylinay, maxaa ka qaylisiinaya?
I don't care, I don't care.
Inuu Ciro meel fariisiyo.
Muhiimay muurgal, muhiimay muurka gal hadasha trigaaga, triga waa dowladeeda.
Hadla walaale, ikadiyaan hadla dee. Eeg de qofku soo imise qof baa social media furtay soo tan imanka ayuu ka qaylinaysa ayaa dirtay qaaqda soo tahaysa. Dee bini aadmigu intay furtaan account iyo social media ka furtaan.
Cayibaaba iisii dheer qaaqdaas.
I dhegeyso, haddii bini aadmigu social media account ka furto, inankani reerkiisu u dagaalamayay marka ugu horeysa. Waxyaaba reerkiisu ay Somaliland ka tirsanayeen ayuu ka dagaalami jiray. Xusbiga Wadani may ahayn. Arrimaha kala saara dee, saa waxa isugu khaldina. Waa inankayagii annagu kamaanaan abaaldhicin haddaanu Garxajisna. Ilaahay baa Garxajis naga wada dhigay dhammaantayo. Isaga account furtay inaadan inankani reerkiisu u dagaalami jiray. Xusbiga Wadani xusbi la wada leeyahay weeye, qaranka Somaliland, ummadda Somaliland oo dhami ku jirto.
Tiriga Ilaahay ka baqa, ninkaasi dadaal badan buu galay.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Inankii nib Dhulbahantee baarlamaanka fadhihi jiray, ii sheeg magaciisa ee naga cararay.
Cabdirasaaq Khaliif.
Cabdirasaaq Khaliif soo Wadani kumuu soo bixiso? Nin Dhulbahantaa mu ahayn?
Ha.
Cabdiraxmaan saaxiibkii mu ahayn? Soo Xirsi Xirsiga Habar Jeclii maaha guddoomiyaha xisbiga?
Ha.
Saa maxay yidhi inankii Arabe, odaygii Arabe, maxay yidhi Cabdiqaadir Jibriil? Eg, ummadda Ilaahay reer qabaayil kala jaajaada baa xusbiga leh. Xusbigu maaha xusbi Garxajista inaadeer, ma fahamsan tihiin? Mar haddii xusbigu xusbi Garxajis aanu ahayna, Alcadaala wuusan aniguba u taageeray, Wadani buu u taageeray. Ma fahamsantihiin? Alcadaala imikuu yidhaahdo xusbiga aan maxay ahayd, waxbaan ku lahaa, adduun baan ku lahaa, kharash baan ku lahaa, kan baan ku lahaa, dee inaadeer waa qalad. Maalintii ugu dambeysay, taageerada ugu dambeysay, xisbigu wuxuu ka helay taageerada ugu weyn Habar Jeclo oo Ceel Afweyn ku qabatay shirki ugu weynaa oo tidhi xisbiga hala taageero, Habar Jeclo dhami xisbiga ha raacdo. Sidaasuu ku soo baxay xisbigu, madaxweynena Cabdiraxmaan ku noqday. Marka inaad tidhaahdaan guushii ragga reer Somaliland oo dhan isu tegey ee xisbiyeysnayd inaad siisaan Alcadaala oo tidhahdaan Alcadaala lagu abaalka dhaco xisbiga soo saaray oo madaxweyne Cabdiraxmaan ka dhigay, dee waa khaldan tihiin inaad reerkana dee aflagaadada ka daaya. Reerku ma aha Wadani, dee reerku waa Garxajis, waa Garxajis weyne. Meel kastay adduunka joogaan, ilaa waxay Etoobiya joogaan oy degan yihiin, degaan ku yihiin Somaliland.
Tiriga cadaalad u hadal. 11 sano buu Liibaan Cadaala halkaa fadhiyey. Ciri xaguu jira 11-kaa sano?
Listen, 11-kaa sano halkuu fadhiyaan kuu sheegay, halkuu joogay Cira baan kuu sheegaya. Xusbiga Wadani Ciraa furtay, Alcadaala muu furan. Ninka politicianka ah ee 10-ka sano fadhiyey baarlamaanka Somaliland Ciruha, Alcadaala muu ahayn. Ninka ummadda u tegey ee yidhi fowd baan idinka rabaa ee labada jeer maxay hayday galay doorashada waa Cabdiraxmaan, Alcadaala ma aha. Nin baad doonaysaan ina shaqadiisii iyo dantu qabsaday iyo hawshu qabsaday nin kale ka siisaan oo maxay hayday Facebook ka qaylinaya. Dadka Soomaalida waa munaafiqiin wallaahi. Na Cabdiraxmaan dee guulihiisa Alcadaalaha ka siinina, isagaa shaqaystay, xisbigiisii weeye, isagaa ummadda Somaliland ula tegey. Alcadaala mu xisbi samaysto isagu? Miyuu isagu madaxweyne u carar hadduu awoodda intaa la eg leeyahay? Taa kibirka dadka ka daaya dee, oo madaxweynaha faraha ka qaadaya xisbigiisa iyo Somaliland iyo qaranka doortay. Ummadda Somaliland oo dhan, qabiil walba laba qaran oo qaranka Somaliland baa dooratay. Alcadaala muxuu yahay? Kibir.
Hadda tiriigay waad xaqiraysaa Alcadaala, waxaa leedahay waa zero.
Waan xaqirayaa, waan xaqirayaa. Ii sheeg muxuu yahay, muxuu yahay, muxuu dowladda Somaliland ka ahaa, muxuu haystay? Ma xildhibaan buu ahaa Alcadaala? Ma maxay hayday, ma xildhibaan degaan buu ahaa? Ma mid la baarlamaan buu ahaa? Ma wasiir buu ahaa? Ma madaxweynu ahaa? Muxuu ahaa? Tell me wuxuu ahaa, ii sheeg. Tayralku ka haystay siyaasadda Somaliland ii sheeg aad maanta ugu dacwoonayso een ahayn Facebook buu ka qaylin jiray. Hallow, na ummadda Ilaahay u kala cadaalad qaada oo dulmiga iska daaya.
Maystiri hal reer wuu hal qof qoysuu caawiye, ma garanaysaa? Horta tiriga waad xaqiraysaa.
Haddii lagu inkirayo noocan waa.
Ma inta tiriga waa waxyaabo badan way ku fiican tahay, laakiin inay Liibaan Cadaala xaqirto.
Adeerkay wuxuu aniga ii qabtay, anigu Garxajisa waan ogahay, mana xaqirayo. Muxuu qabtay? Wuxuu qabtay dantii Garxajis buu raadiyey, wuu noo dagaalamay anigoo Garxajisa. Laakiin waxaad fahmi leedihiin idinku xusbigii qaranka iyo reerkii Garxajisna kala saartaan.
Ma okay, abaalmarintiisu maxay ahayd marka? Halka meel dhow baan ka soo qabanaya. Ninkani markuu waddanka yimid maxaa la rabay in loogu abaalgudo?
Dee ma isagaa sugayba inaadan markuu dalka sida Cabdiraxmaan u qabsaday airportka intuu iyadoo weli Muuse dalkaba haysto oo Dabagale dalka haysto oo ninkii hore maxkamadda haysto ayuu intuu airportkii kasoo degay. Hadda waxay ahayd wadda maalintii ugu horreysayba airportka intuu kasoo degay ayaa lagu yidhi war nin Dabagalaa weli dalka haysta, Muuse Bixi maxay dadkii uu maxkamadda u dhiibtay waa la haysta, 5 sano xadhigana waa laguu jaray oo maxkamadda ku yaala, inaadan ha isku imanayo yaro sug baa lagu yidhi, dalka ha iman, haddii kale way ku xidhayaane.
Ninkaasi muusan Garxajis qabiilka la yidhaahdo u godoboobin oo Habar Awal u caayin 9 sano miyuu Habar Awal caayin?
UK.
Salaamu calaykum dhammaan.
Hadalkayga dhegeyso horta, hadalkayga inaad dhegeyso. Waxaan kugu yidhi markii dowladda la doortay ee dowladdu saa dalka u qabatay baan ku idhi, ayaa waxay ku yidhaahdeen, wuxuu yidhi waan imanayaa. Waxay ku yidhaahdeen intaasoo sannadood dalka maad iman, exile baad ahay, dowladdii Muuse Biixi baa dalka kaa saartay, weli iyadii baa gacanta dalka ku haysto, lamaanaan wareegin, ciidamadii kalemaanaan wareegin, booliiskii kalemaanaan wareegin, maxkamadii kalemaanaan wareegin, way ku xidhayaana ha isku iman.
Maalintii ugu horreysay waa kii afka gacanta iska geliyay, hayaay, diyaaraddii baa layga reebayay, Muuse waa adeer raalli ahowey, hayaay. Ninkan inaad ujeedo kaluu leeyahay, ninkan ujeedo kaluu leeyahay, ma raba inuu dalka wax alla wuxuu raba Alcadaala waa la siinaya, wallaahi waa adduunka oo dhan baa la siinaya, ma rabo, ujeedo kaluu leeyahay Alcadaala, isagaas wax ujeedo kala wataa.
Muudhi gal Caliyow, soo dhawow Maxamed Caliyow.
Dhowahay inaad waad mahadsantahay. Horta nin Ayuubaan ahay oo halkaana mala inan Garxajisa kula saaran, iyadana waan salaamayaa. Niyo meesha horta
Nin Ayuuba daacada baa tahay oo wadaada. Ilaah baan kugu dhashay, Liban Cadaala ma dembiila mise waa bilaa dembi? Mise Garxajis ma abaal buu u galay mise muu gelin? Adoo cidna way axad.
Wallaahi dee waxa weeye inaan abaal buu galay ninkaas, wuu soo halgamay. Weliba waxaa igu maqaalaa in la yidhi xaafadaha Habar Awal isagoo keligii ma tegi karo, Ilaahay igu ogyahay. Taas waa qodob. Nin qodobka ee meesha yaalan waxa weeyaan meeshii Somaliland laba qodob dee waan iska qayilsanaa, laakiin wallahi run baan ka hadlayaa, soo warcad maaha. Meeshii Somaliland ay laba qodob bay isugu soo kordhayoo, mid waa dana dhaqaale oo nimanka Garxajis maanta boobayaan. Tusaale ahaan dalka Taiwan intuu Ciro joogay saddex jeer buu bixiyey intaasoo bilyan, soo maad garan. Markii ugu dambeysay wiigan bay ahayd oo 2,500,000 buu bixiyey. Xaafadaha Garxajiskuun baa lagu dhisaa. Nimankaa reer Boorama wax looma qaban, nimankii Araba ee wadooyinkii wax loo dhigayey dee in arxe meeshan kama jiraan. Inantaa boqoran waxa weeye meesha hortay danihii dhaqaale, xitaa ninkan mataqaanaa la yidhahdo Liban Alcadaal iyo ina Gaabuush waxaanu dhaqaalunba isku qabsadeen. Bankaa qool caday halaynoo qurxiyo, mee kan kale aroori baynu magaraysaa Garxajisay Habar Yoonis, mee kan kale ciida gale, adu dana dhaqaale isku qabsadeen ninka Gaabuush iyo Alcadaala oo qodobadaasay ahayd. Marka dana dhaqaale ayaa meesha ku jira oo xitaa Qadan Qaran waxay kasoo guurtay xaafado xaggan ku yaala xaafadaha Habara.
Oo Qadan Qaran horta guriga ma dowladda u gaday mise way kiraysatay?
Inaar waxay geli jirtay xaafad 150 la
Xaafadeedii hore, haa, waan garanaya xaafadeedii hore.
Oo Habara washay dhex deganaan jirtay. Markuu Ciro xilka saa u qabsaday gurigan buu wagaga coga siiyey. Dee hortay dalkan
Guriga ma Ciraa u gaday mise waa kiro? Mise kiro Habar Jeclaada guriga.
Waa loo Waa loo kireeyey walaal, waa loo kireeyey, looma dhisin. Marka waxa weeyaan meesha jira hortay laba Ciraa Somaliland soo maro Garxajis ka dhashay. Cabdiraxmaan Cirihii hore alla Cabdiraxmaan Tuurkii hore alla u naxariisto, wallaahi oo bilaahi qof muslina maan ahay. Maalintii Somaliland saa u dhalatay intuu Muqdisho ka tegey ayaa wuxuu yihi waa nimankan reer Somaliland Israa'iil bay la shaqaystaanba. Carabtiibuu berigaad Somaliland ku daro xulihii yaraa horta waaba nalaga xidhay berigaa oo wallaahi weliba waxa weeyaan waraysiga YouTube-ka laga heli karaa.
Ma dhaqaalihii baaba xidhmayba, balaaya ka dhacday.
War carabtii yareed baa lagu kacdo wallaahi muuqaalkaas isagoo af Ingiriis ku baxayo bartaa ku jira Muqdisho kasoo habaartami jiray. Allah u naxariistay, dee maanta wuu dhintay, laakiin taariikh baynu ka hadlaynaa. Horta Cabdiraxmaan Tuurkii hore saasuu ahaa oo dalka wuxuu ka cararay waa la ogyahay. Taas waa qodob. Qodob kale maanta
Dalka uga cararay walaal Cabdiraxmaan Tuur?
Yaa walaalo?
Muxuu dalka uga cararay Cabdiraxmaan Tuur?
Dee sawtii kabaaba lagala baxay. Waa yaa ilaa yaqaana.
Dil toogashaa lagu xukumay, dil toogashaa lagu xukumay.
Hadda Ha Ayuub ha sheeganina Sacad Muuse aan ahay dhaho ila wadigan
Ma wallaahi baan ahayn oo bilaahi inaan ahayn oo wallaahi inaan ahayn qof muslim waan iga dhaartay. Qofka muslimkiina hadduu dhaarto waa la aaminaa.
Wallaahi baanan ahay, wallaahi baanan Ayuub ahayn.
Naa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ahayn.
Wuu dhaartay arday, wuu dhaartay walaala, Ilaahay ka baqartay.
Wallaahi baanu ahayn, anaa dhaaranaya baanu ahayn, magaca Ilaahay baanu ahayn Ayuub.
Waa dee inaad wada hadashay waad ii jawaabaysaa dhoo hadduu idku gaadho. Ariya ilaa yaqaana naa yaahe.
Gariiraysaan arkaa nin Ayuub Ayuub waxba kama maqna, Ayuub waxba kaga maqna.
Naa yaahe. Dee
Arday, bal ninka muurka gal, hadduu doono Hindi ha noqdee, bal muurka gal.
Inaar Ayuub maanta muxuu hayo? Waa tahay laf madha xitaa uma dhiibin kuwii Habara wali ku caayad u dhiibtay wixii be.
Xitaa wasiirkii arrimaha diinta uu qabta ayuu maad siin xitaa.
Haa wallahi wasiirka biyaha xitaa namaad siin. Habara washi ku caayaysay amuudka gala hortay kowdii.
Wallaahi bilaa godob bay ku hayaan, xitaa wasiirka diinta maa siisaan, wadaadday u badan yihiin ku socona.
Haa
Ayuub reerka kaliya noo mahadnaqay Ayuub bay ahaayeen
Inaar waan iska eedaami lahayn haddaad kaa xitaa diinta haddaad noo dhigto waan iska eedaami lahayn oo kuwan diinta caayana.
Caawimada Carabta oo dhan baa soo qaadan lahaydeen.
Salaadiintoodii oo dhan baa wallaahi mahadnaqay, waan halkan.
Dee horta ilaaha dhegeyso, annagu Somaliland baanu ka eedaami lahayn. Allahu akbar, oo kuwa wallahi iyagoo leif ku jira kitaabka tuuraya.
Bal ka waran Habar Jeclaa bacal Rabadaantii la siiyey, ma Habar Jeclaa eedaan iyo Rabadaan shaqa kule? Waxa shaqadeedaba maaha.
Shaqadeeda maaha, qadanqar bay xilli Habar Jecladood waxa weeyaan.
Dee bal ka waran xitaa Rabadaantii bay qaladaa la yidhi, Hargeysa Burcaa si khaldan baa loo soomay. Ku socoynaa.
Marka waxa weeye nin Coldoon la odhan jiray baa xitaa walaahi jiray inaa oo nimanka Garxajis ka dhashay hadday Somaliland wax yar ka dhacaan markuu Muuse hayey, wallaahi bilaahi dhulkaa gariiri jiray. Maantana wuxuu arkayaa in adeertii qadan.